Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in guddiga ganacsatadu ay usoo jeediyeen in khilaafka doorashooyinka sharciga lagu xaliyo. Madaxweyne Deni oo magacaabay taliyayaasha ciidamada daraawiishta iyo asluubta, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo shir uga qayb galay dalka Tunuusiya oo maanta dalka dib ugu soo laabtay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in guddiga ganacsatadu ay usoo jeediyeen in khilaafka doorashooyinka sharciga lagu xaliyo. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in guddiga ganacsatadu ay bulshada u sheegeen arrin ay isaga kala hadleen oo ay la socodsiiyeen, taasi oo ah in khilaafka doorashooyinka sharciga lagu xaliyo, islamarkaana ay ku adkeeyeen in aan sharciga la balmarin. Dee horta may qaldameen nimanku, nidaamku ayaynu iswadaarsanaynaa. Aniga way ii yimaadeen, intii ay igula hadleen ayay dadkana u sheegeen, weliba canaan ayay aniga ii dheereeyeen. Markasta ay ii yimaadaanba aniga ayay imaagaan, sharciga lama dhaafi karo, ayuu yidhi Muuse Biixi. Waxaan isweydiinayaa Somaliland hadduu qofku 10 goor dhaamiyo oo uu 10 goor waxtaro oo uu 10 kaalimood oo adag ka soo baxo oo maalin aad aqoonsato, adigu maalintaa miyaa waxba loo reebayn? Wixii hore la eegi maayo miyaa? Tijaarta nimankii maagow, waxaan kuu sheegayaa 30 sano ayay halkaas soo wadeen, ayuu yidhi Muuse Biixi. Madaxweynaha si toos ah uguma dhawaaqin in uu aqbalay soo jeedintii ganacsatada, laakiin waxa uu ka gaabsaday in wixii ay warbaahinta ka sheegeen ay ahayd talo ay isaga la wadaageen. Madaxweyne Deni ayaa magacaabay taliyayaasha ciidamada daraawiishta iyo asluubta. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa magacaabay taliyayaasha ciidamada daraawiishta iyo asluubta iyo ku-xigeenadooda, sida lagu sheegay wareegto kasoo baxday madaxtooyada Puntland. Sareeya Gaasa Abshir Cabdi Jaamac ayaa loo magacaabay taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland, halka sareeya guuto Xuseen Faarax Aadam loo magacaabay abaanduulaha ciidamada daraawiishta. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta iyo ku-xigeenkiisa u magacaabay sareeya guuto Saxardiida Maxamed Axmed, iyo sidoo kale sareeya guuto Cabdulaahi Cismaan Liibaan ayaa loo magacaabay ku-xigeenka koowaad ee ciidanka asluubta, halka sareeya guuto Cabdulqaadir Axmed Khayr loo magacaabay ku-xigeenka labaad ee ciidanka asluubta. Tallaabadan ayaa kusoo aadeysa iyadoo la filayay in uu madaxweyne Deni isbeddel ku sameeyo taliyayaasha iyo horjoogayaasha ciidamada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayay oo shir uga qayb galay dalka Tunuusiya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa magaalada Tunis ee dalka Tunuusiya uga qayb galay shirka Tokyo ee horumarinta qaaradda Afrika ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Ra-iisul wasaare Xamse iyo wafdigiisa ayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan golahiisa wasiirada, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ah. War qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maalmihii uu joogay dalka Tunuusiya uu la kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo ka qayb gashay shirka horumarinta Afrika iyo madaxda wadanka martigeliyey shirka. Ra-iisul wasaaraha oo xubnaha wafdigiisa ay ka mid yihiin wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Beene Beene, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Cali Maxamed Cumar iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, ayaa lagu yiri qoraalka. Wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa madaxdii uu la kulmay waxa uu kala hadlay in ay ka gacan siiyaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, xaaladaha bini-aadamnimo iyo taageerida dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa intii uu socday shirka caalamiga ah ee Tokyo ee horumarinta Afrika waxa uu la kulmay madax kala duwan oo ka qayb gashay shir madaxeedka, isagoona ka jeediyey shirka khudbada taabanaysay dhinacyo kala duwan sida amniga, abaarta, cunto yarida, isbeddelka cimilada iyo saameynta ay keentay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Turkiga ayaa doonaya in uu wax ka bedelo qorshihiisa tababarka ciidamada Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa dooneysa in ay ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyo dalka muddo 6 bil ilaa hal sano ah waqtigooda ku qaataan barashada luqadda dalkaasi. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Anadolu, isbeddelkan ayaa lagu bilaabayaa ciidamada Turkiga hadda uu u tababarayo Soomaaliya si looga dhiso ku hadalka luqadda dalkaasi oo ay horay caqabad uga taagnayd. Dhibaatada dhanka luqadda ah ee soo wajahday askarta Soomaaliyeed ee Turkiga tababarka ku qaadanaysa iyo macallimiinta Turkiga ah aanan ku hadli karin Ingiriis ku filan ayaa laga yaabaa in ay door ka ciyaaraan ballaarinta barashada luqadda Turkiga. Turkiga ayaa loo dirayaa ciidamo Soomaali ah si ay tababaro kumaandooska ugu soo qaataan xarunta tababarka ee la dagaalanka argagixisada ee ku taala magaalada Isbarta. Sida laga soo xigtay saraakiisha Turkiga ah, Turkigu waxa uu tababaray ku dhawaad 5000 oo askari iyo saraakiil Soomaali ah waqtiyo kala duwan, taasoo ka dhigan qiyaastii saddex meelood meel ka mid ah ciidamada Soomaaliya. Qorshaha luqadda Turkiga lagu barayo ciidamada Soomaaliya ayaa qayb ka ah hiigsiga Turkigu ku doonayo in uu ballaariyo saameynta siyaasadeed iyo militari ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Al-Shabaab ayaa dagaal culus kula wareegay deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya deegaanka Ceel Cadde oo magaalada Beledweyne dhinaca galbeed kaga beegan qiyaas ahaan ilaa 60 kiiloomitir ayaa la sheegayaa in Al-Shabaab ay maanta deegaankaasi la wareegeen kadib dagaal culus oo halkaasi ku dhex maray iyaga iyo ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ay weerar xoogan ku qaadeen fariisimo ay deegaankaasi ku lahaayeen ciidamada Macawisleyda ee Al-Shabaab kula dagaalamaya deegaanada gobolka Hiiraan. Dagaalka dhex maray Al-Shabaab iyo Macawisleyda ayaa la sheegay in uu ahaa mid aad u xoogan, waxaana lasoo sheegayaa in uu geystay khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawacba leh oo kala gaaray labada dhinac, inkastoo aanan la xaqiijin karin inta uu la egyahay khasaaraha kala gaaray. Dadka deegaanka Ceel Cadde ayaa bilaabay in ay isaga barakacaan deegaanka maadaama ciidamada Macawisleyda laga saaray deegaanka Ceel Cadde aysan ka fogeyn deegaanka, islamarkaana la fili karo in mar walba ay dib ugu soo rogaal celiyaan gudaha deegaanka oo haatan ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Muddooyinkii dambe waxaa si weyn u soo kordhayay dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka loo yaqaano Macawisleyda oo ah ciidamo deegaanka, iyagoo kasoo horjeeda hab dhaqanka Al-Shabaab, kuwaas oo go'aansaday in ay la dagaalamaan. Wasiirka Maaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay sababaha ay u joojiyeen wada shaqeyntii kala dhexeysay Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Dhexe, iyadoo xalay wasaaradaha maaliyadda maamul goboleedyada dalka ay soo saareen go'aan ay ku mideysan yihiin oo ah in ay joojiyeen wada shaqeyntii kala dhexeysay Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Soomaaliya. Ayaa arrinkaasi waxaa faahfaahin rasmi ah ka bixiyey wasiirka Wasaaradda Maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Axmed Maxamed Xuseen. Wasiir Axmed ayaa sheegay in wasiirka cusub ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhaqaaqay tallaabooyin dhowr ah oo horseeday in ay joojiyaan wada shaqeyntii ka dhexeysay Wasaaradda Maaliyadda maamul goboleedyada iyo Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan walaac ka qabnaa hanaanka wada shaqeynta ee dowladda federaalka ah, gaar ahaan Wasaaradda Maaliyadda oo dhinac martay hanaanka lagu shaqeynayay oo lagu heshiiyey. Wasaaradda Maaliyadda kama shaqeeyaan siyaasadda, balse waxa ay xoogga saareysaa hagaajinta maaliyadda iyo deyn cafinta. Wasiirka cusub ee maaliyadda xukuumadda federaalka waxaan ka dareennay oo aan ku aragnay in uu si toos ah u baalmaray waxyaabihii aan ka heshiinay, isaga oo aan shaqada la qabsan ayuu gacan bidixaysi ku sameeyey maamul goboleedyada, waxaana jira heshiisyo qoran oo gudaha iyo dibadda aan kula galnay dowladda federaalka ah, ayuu yidhi wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Xuseen. Wasiirka Maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya uu keligiis ku dhaqaaqay qorshooyin loo baahnaa in uu kala tashto maamul goboleedyada dalka, isagoo wax tixgelin ah siinin Wasaaradda Maaliyadda dowlad goboleedyada dalka, taasina ay ku keentay in ay joojiyaan wada shaqeynta Wasaaradda Maaliyadda dowlad goboleedyada dalka wada shaqeyntii kala dhexeysay Wasaaradda Maaliyadda dowladda dhexe ee dalka. Ciidamada cirka ee Itoobiya ayaa duqeeyay magaalada Maqale.
Wararka ka imaanaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in habeennimadii xalay duqeymo culus loo geystay magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigray. Weli lama oga khasaaraha ka dhashay duqeynta, balse afhayeenka kooxda TPLF ayaa xaqiijiyay in diyaarad drones ah ay xalay duqeymo u geysatay magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigray. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in duqeyntii xalay ka dhacday magaalada Maqale aysan bartilmaameedsan xerooyin ciidan, balse diyaaraduhu ay duqeysay cisbitaalka Maqale. Ciidamada cirka ee Itoobiya ayaa maalinimadii shalay waxa ay sheegeen in ay ku jiraan heegan buuxa, islamarkaana ay wax walba diyaar u yihiin. Dagaalka ay dowladdu kula jirto kooxda TPLF ayaa weli socda, iyadoo abaabul ciidan oo ballaaran uu ku jiro deegaanada Amxaarada iyo Canfarta oo ay daris yihiin Tigrayga. Labada dhinac ee dagaalku u dhexeeyo mid walba guulo waaweyn ayuu dagaalku ka sheeganayaa, balse guulaha ay sheeganayaan ma jirto ilo ka madax bannaan oo xaqiijin kara. Ugu dambeyntiina, wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada ayaa hakiyay wadashaqeyntii wasaaradda maaliyadda Soomaaliya kala dhexeysay. Wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa joojiyay wadashaqeyntii kala dhexeysay wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Kulan fogaan arag ah oo ay yeesheen wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada ayaa waxa ay ku eedeeyeen wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay ka baxday heshiisyadii hore. Wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedyada waxa ay sheegeen in wasaaradda maaliyadda ee heer federaal ay si bareer ah u jebisay heshiisyadii 2019 ilaa 2020. Waxa ay ku baaqeen in wasaaraddu ay kusoo laabato xayndaabkii sharciga iyo fulinta heshiisyadii hore, sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaas kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.